Ah. Hoose ka waxayna Habargidir haa. Mar ruuxniyaa ka siiba Habargidir haa. Meesha ma joogo Cabdiqaydi Dabcan Cadi. Ah. Bas diyaarna marka xagu joogo asagii. Laakiin ninka nin baa wareegaya le, nin baa aagga wareegaya lagu leeyahay, commandos special forces oo halisa ayaa wareegaya, ninka ganacsiyaadka wareegaya. Maxay tahay warbixinta la soo gaarsiinayaan? Gudaha lama geli karo sooma? Video ha ii furin, video ha ii furin, ha ii furin video, video ha ii furin. Laakiin marxuumka iyo Xasan shirkooda xalay go'aan bay ku gaareen, dabinkaana waa u yaalay odaga inay gudaha soo gashtaan, kabacdi inay cunaan. Okay, guux kale Daaroodki Daarooda ee bilowday, Dhulbahantii joogay iyo Mareexaanka joogay waxbay bilaabeen baa lagu leeyahay, ayagana waxbay bilaabeen. Ayaga maxaa ka jira intaas? Meeshuu ku diyaar garowday. Okay, Axmed aagga uu joogo haddii xaaladdu xumaato, meel uu doon ka raacayo ma la heli karaa, sida doontii waagii indhakori ku baxo kale? Yah, haddee ma diyaarad ma soo degi karta dee maanta adi? Ha ha. Hmm, ha, ha, ha. Ah, odaga sida waxbuu ogaa, xariif waaye, xariif waaye. In diyaarad helicopter Kenya looga soo diro daf la siina ma dhici kartaa? Hmm. Ah. Xaaladdu waa adagta. Hmm. Ah. Xaalku marka waa adag yahay. Odagu marka odagu doomo iyo waxba u diyaarsan. Ha, bal waa soo wacyahay tali. Haddaba warbixin, xaaladdu waa adag tahay, wallahi waa adag tahay xaaladda. Magaca Ilaahay xaaladda waa adag tahay. Magaca Ilaahay xaaladda waa adag tahan kuri. Haddaad i aaminaysaa haddii kale, magaca Ilaahay xaaladda waa adag tahay. Xaaladan waa adag tahay, xaaladan waa adag tahay, xaaladan wallaahi waa adag tahay. Odaga waa lala tegey, waa odaga waa babay warkiisa. Odaga waxaa leeyahay diyaarado iyo maraakiib addoomo dheereeyo ayuu badda gudaha Soomaaliya ku gaaf wareegaya magaalada Muqdisho. Gudoomiyii dheereeya Imaaraadku keeneen shirka lahaa oo la dhex seexanayay. Horta Xasan Sheekh Maxamuud xalayta waxaa u tegey Xamse, taliyaha lugta, taliyaha oo iyo siyaasiyiin kale oo Soomaaliyeed ayaa u tageen xalayto. Ninkan Jubbaland la degay, dadkii Soomaaliyeed la degay, ummadda cunay, maantaan jaanis ku haysanaa aan isdhaafinna lagu yidhi. Odaga dabankii loo dhigay waa ku soo dhacay. Hadda warka aan helayo, Xasan ciidamada badda uu heegan geliyey inuu daawanaya malaysa, ciidamada badda uu heegan geliyey aaggii Xalana iyo korkaasoo dhan waa xidheen, iyo badda Jaziiro ayagana waa xidheen. Xaaladdu waa adag tahay, xaaladdu waa adag tahay. Hadda warbixintii soo dhacaysa aaggaasi waxay soo dhawo bilanay, waad ujeedda xaaladda halkay marayso.
Allah, niyo odaygii maa la qabta?
Odayga hadday qaban rabaan.
Ma la qabo, in la qabtay ahayd. Inaa lilah, niyo ninkaas in la qabto waa ku faraxsanaa.
Miyaadan Daarood ahayn?
Warxas Daarood lama dheheen, niyo ninkaas Soomaali in laga qabtaan waan qabaa.
Haye.
Maxaa Daarooda? Yaa Daarooda? Anuu Daarood maahay, qof Mareexaan ahay, laakiin odaygaas 15 sano adduunka la degay.
Niyahow, inta la qabto weliba in xabsi guri la geliyo sida odaygii Daahir Aweys baa anuu wallahi soo jeedin lahaa. Hadda anuu dani hala qabto meli, laakiin odaygaas in la qabto aad iyo aadaan ugu raacsanaa madaxweynaha. Ma fahanti?
Waa gartay. War soo dhawow, soo dhawow.
Salaam Caliyow.
Odaygii waa lala bood, odaygii xaaladiisu waa adagtaa, laga soo dayrinaya hadda. Mursado gurmadaha gaaray, Abgaal gurmadaha gaaray, nimankii gurmadaha gurmado kala duwanaa gaaray. Bal warkana sii soo dhowow. Maxaa idiin qorshaysan? Ogaadeen haddaad tihiin, shaambadiina ma diyaarsateen? Abgaalka inta kale waa ka guuray Nairobi, xogaa wacayslaha ku haray, waxaa ku haray hartay Abgaala. Maxaa idiin qorshaysan?
Maxamed Cali Kaasim, waa ku salaam.
Waa kaa qaaday, soo dhowow.
Maasha Allah, maasha Allah, brother, waa fiican yahay, maasha Allah. Odayga yaa waayo topiga maxaa waaye? Odayga Axmedooba.
Haa, odayga waa la cun rabaa.
Hore waxaas been waaye, odayga cidna cuni maysa.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
War Maxamedow, naaskiyousan ku qabanin, ha nagu dirin dadka.
Magaca Ilaahay waa la qorsheynaya dii.
Haa, laakiin Kenya maxaa kaga shaqeeya? Waa annaga Soomaali oo dhan waa israacsanahay. Maxamed Farmaajo waa ka wadanka jooga. Haddii loo dhan yahay Soomaali waxay u dhan tahay, annaga korka nooga saaray awow naayeyda waa ogtahay.
Maana idaa hor wacaslaatina waa sheegay, anigu waa sheegay.
Maxamed Cali.
Malabaniga aniga Mudiga baskow waan ku siinayaa.
Maxaa Cali ma maqlaysaa?
Aniga waxaan ahay malabaniga aan ree awogay waa la cunaya, dhib male. Niyaa dadka ka saaran malabaaniga soo cunaya, soo dhawow. Ma fahantay? Diyaar aan ahay, halkaasay igu baxaysaa aniga.
Ayay, laakiin dadka Gooni uma
Odaga ciidan ma qaadan miyaa?
Ya.
lihine.
Odaga ciidan ma kaxaysan markuu baxaay?
Odaga in la qabto waa soo dhaweynaynaa. Waa ogtihiin meeqa sano oo dadka dhibayay, xataa ugu dambeysay jaaniska ugu dambeysay ciidankii Soomaaliyeed oo garaadaha garbaha ugu xiran tahay ayuu saa ogeed yeelay oo dhulka ku jiiday, waad ogtahay. Weliba hoos baan fiirinay oo aan waxba la dhihin. Aniga dadka waxaan ahay xataa maaragtay qolka ogaadeenka intaan galay waagi muranka uu jiro, Xamar uu joogo, hala qabtay hala deela dhahay, aan waxaan dhahay yaan la qabanin, ha ka taga meesha, laakiin cimaamadda ha saaro tolkiisa. Waxaa shaqeeya wadanka ra-iisul wasaarke mudane maxaa la dhahay, ra-iisul wasaaraha sharafta badan Xamse Cabdi ah, isagana waa ka mid. Marka ha sharfo, wou diiday, saa aragto waxyeela ninka. Marka waxaa ku caddaatay inuu shisheeye la shaqeeyo. Daarood iyo hawiinamaha wuxuu waa waxa waaye siyaasad waaye, waa ujeedaa meeshaan ku soconno. Daawo dadka ayay dadkaa noogu dirin, been ha naga sheegin.
Okay, bashka soo dhawow, bashka inaad bashka soo dhawow, bashka soo dhawow.
Yo, horta maxaa Cali Sultan, waa ku salaamayaa.
Soo wiilkii Ciise Maxamuud maaha?
Ha, waa anigii. Horta aad baan kuu salaamayaa.
Ay, xaaladdu waa adkaatay.
Ni horta Maxamed Cali ow, caawa Soomaaliya habeenay ka fiican tahay horta ma jirto. Wadanka Soomaaliya laba mujrim oo shalay waxaa tiri maa dowladnimo loogu hiiliyo. Labada mujrim ee Imaaraadka u shaqeeya. Ha, horta ii kaadi. Labada mujrim ee hadda aad dhahaysa daaroodnimaha loogu hiiliyo, shalay ayakaa ninkii daaroodka ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kursiga dhaafiyey. Waa inaa midda horta xisaab ku darsataayo. Ninku markuu qabiilku wax u galo waa dakana loo galaa. Shalay ayakaa daarooda madaxweynaha iyo wiil laandheeraayo Xamar ee ku doobinaya kursiga dhaafiyey oo Xasan Sheekh Maxamed gacanta u geliyey. Maantana wadanka dowladnibaa ka jirta. Runtan kuu sheegay, Axmedoobe ma ahee, wax allaalay wixii Imaaraad iyo Yuhuud u shaqeynaya xabsigaa la dhigaya, ma garatay? Dowladnibaa meeshan ka shaqeynaysa. Murursadahan iyo harti Abgaalka aa ka sheekeynaysana waxa ma qaban karaan. Ciyaarkan Wacaysle wadanka waa isku daba ritay, dowladnibaa ka dhacday. Axmed Madoobe iyo Danina xabsi guri baan gelinaynaa, ma garatay? Labaduba si sharci daraa bay Puntland iyo Jubbaland ku fadhiyaan. Anoo wiil Maxamuud Saleebaana ku dhahaya ereygaa, ma garatay? Meesha dowladnibaa ka jirta. Labadan mujrima Imaaraadka u shaqeeya ee tuugada ee aan rag iyo rabbi aan aqoon oo dalkii dhacay oo Imaaraadii mataqaana Yuhuudda u shaqeynaya xabsigaa la dhigayaa. Dowladnimada Soomaaliya uma xirnaanaysa laba tuug. Waxaa kuu soo haray Axmedoobe. Axmedoobe niyaho 15 sano buu sidii maskii Jubbaland madaxa kaga duuban yahay, uusan dhaafin madaxtooyada Kismaayo. Kismaayo banaankeeda xitaa dowladnimada ma geyn. Marka Axmedoobe asagooba dambiilo weynba, ciidankii qaranka buu laayay, ciidankii qaranku hubka ka furtay, shacab badan oo reer Jubbaland uu laayay. Waa dhiigyo cab weeye, xabsi guri baa la gelinayaa. Awalna Al-Shabaab buu ahaa. Guriga Xasan Daahir Aweys ku xiran yahay, qolka ku dhegan baa lagu xiraya Axmedoobe, ma garatay? Asagii Daniba saddex qol oo isku xigta baa lagu wada xiraya. Waddan kale dowladnibaa ka shaqeynaysa.
Cali, dowladnimada taageer. Daaroodnimada hadda aad duulinaysid, hadday Daarood khayr u hayaan, shalay bay Farmaajo kursiga miyay ka tuuri lahaayeen oo adiga mataqaanaa Daarood? Bal su-aasha iga jawaab, maxaa Caliyow? Daaroodnimada caawa soo qaada maxay tahay?
Horta niyow, Ma marka aan daaroodnimada u hadlayno mise marka aan u hadlayno waxa la yidhaahdo sharciga? Haddaan sharciga u hadlayno, Axmedow waa dambiile wey. Haddaan runta ku sheego, waa dambiile, waa dambiile qaran oo ciidankii qalabka sida ee Soomaaliyeed ee astaanta lahaa diray waay. Saaka Mustafa Cagjar hadduu hal askari oo Etoobiyaana dilo, maxkamadda Etoobiya waa la daldalayaa, soo mogid? Haddii uu saaki ninka Gaarisa joogo askari Kenyaati
Waa dambiile qaran oo weliba jaajuusa wey intaa ku dar.
Jaajuusa oo weliba xogta qaranka bixiyey, xogta qaranka oo shirka socday Imaaraad la wadaaga waay. Horta taa markaan u fiirino midda Soomaalinimada, mogtahay, midda sharciga, tan dowladnimada, tan qabiilka, hawsha way socotaa. Bal dadka kale fikirkooda siiya labada annaga
Inaan yaro daaroodnimada, maxaa Cali, oo aad maanta ku difaacaysa, shalay annagoo kursiga ku fadhina labadii kursiga naga tuuray Soomaa, labadaa nin maxaan ku difaacnaa?
Hadda Murursada soo gurmuday.
Hadda anigu moogta anigu wiil Maxamuud Saleemaana eraygaa kule labada.
No, Ciise Maxamuud, jannada noo soo saamayseen, meeshaad noo soo saamayseen garan weyne, meel qabow baad soo aragteen. Yaa haye, soo dhawaada dad kale, dad kale soo dhawaada.
War Maxamed Cali, waan ku salaamayaa.
Waa kaa qaaday, xaaladdu waa adag tahay, bal ku soco.
Niyo warka hadday naga soo hubi, odayga 90 jirka ummaddaa gumaystay ee ciidamada Liyu Booliska ku gumaaday 15-ka sana aakhariya. Dee hadda deegaanka waad ogtahay, cidda genba male deegaanka, dadkiisiina horaa loo gumaaday, intii kalena waa la bara kicinayaa. Marka wax daaroodnimo la yidhaha meeshan ma taallo. Ruwa waxaa la yidhi lafihiisana uma roono, ilka guri yaalan uma roone. Odaygani wax nool uu ka tagaya male. Hadduu Xasan Sheekh maanta ummaddaa ka qaban lahaa, yaani waxaan dhihi lahaa guushii ugu weyneyd ee ummadda Soomaaliyeed ay gaadho ama dadka reer Jubbaland ay gaadhaan bay noqon lahayd. Laakiin dee marunba ma garanaya inay Xasan Sheekh arrintaa ku dhaqaaqiyo in kale. Laakiin hadduu sameeyo iyo waan soo dhawaynaynaa. Wax la yidhaahdo daarood, daaroodna anagu ma naqaanee. Adeerayaalow, ninkaasi daarooda dee dadkaasaa noqon lahaa, dadkii deegaankaasi gumaystay 25, 15-ka sano uu Afmadow iyo Kismaayo isbaarada u dhigtay. Dadkaas ay daaroodnimo hadday wax u taray ogaadeen, nimaa shaqayn weyday, absamanimaa shaqayn weyday, iska dhaaf daaroodnimo iyo waxaad ka hadlaysaane. Marka haddii ninkaana laga qaban lahaa, dee ummadda inta qaxootiga hadda inta u carartay ma inta dambe baaba laga yaabaa inay nagaan lahayd oo meesha ku hadhi lahayd. Laakiin hadda waxay u muuqataa deegaanka dadkooda in loogu talagalay in la dabargooyo. Ninkani weli shabaabkii uu ka mid ahaa buu u shaqaynayaa. Shalay ugu dambeysay intaas gaari buu mataqaanaa ku wareejiyo, la yidhi meelaha Jamaamiya halkaasi qoladii la tageen baabuurta Imaaraadka u keeneena.
Iyo diyaarado dolan ah u geeyey.
Iyo diyaar ahaa. Marka waa masiibo ninkani ummadda loo soo diray. Odaygaasi waa masiibo ummadda Soomaaliyeed.
Annaga daarada markii haddii odayga nagala xiriir soma dagaalamayno.
Macnaha sidaynu u dagaalamaynaa?
Odayg waa nagala xiray Axmed ahaye.
Dee odayga maxaa yidhaha, afarta xabee Liyu Booliska taageeraana meesha ka yimideen bay ku noqonay. Maxaa meesha dhigaya? Yaa u dagaalamaya? Ciidamadiisa hadda Kismaayo jooga mahal ruux oo deegaanka Soomaaliya u dhashay xitaa kuma joogo. Askartii Cabdiiley meesha la keensaday intaasina deegaankoodii bay ku noqonayaan. Maxaa meesha ka yaalla oo dembiilayaala? Dadkii deegaanka lahaaba anaa uma dagaalamayaan, isagaaba ka caydhiya meesha ka caydhsaday. Marka anu cid u dagaalamay, dee Hawiyaha u dagaalamayo.